Dhallinyaradayni maanta gidaaraday daadsan yihiin. Dhallinyaradayni maanta halkaasay iska wareegayaan. Dhallinyaradayni maanta waxay ka daba wareegayaan waxaan adduunya aakhiraba nacfi u lahayn, ama Daacish dheh, ama Shabaab dheh, ama Khawaarij dheh, kulligoodba. Idaa maata alqalbu dahabat araxma. Haddii qalbiga dhinto, raxmadda way tagtaa. Isbitaal lama joogo, dukaanna iima fura, ganacsina iima fura hadda, ma aragtay? Laakiin waxaan diyaar u ahay hooyo u hiili qaranke, hooyo u hiili hebelo, u hiila hebel, heer hebelo, reer hebel u hiiliya. Waxa kaliyo caawa nala gudboon waxay tahay inaan u hiilino Ifraax. Hooyo u hiili qaranke, hooyo u hiili hebelo, u hiila hebel, heer hebelo, reer hebel u hiiliya ayaa wax badan dhegeyna ku badatay. Marka caawa waa qof kastoo Soomaali ah, gabadhaa yarta ah oon aaminsana xataa 20 sano inaysan gaarin, inay go'aansatay inay buug soo saarto oo xanuunka qalbiga ay ugu magac dartay. Markaan dhexdiisa fiirshana aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista ay ku dhex jirto, waxaan leeyahay iida iyo waalidkii dhalaba Allaha barakeeyo. Runtii wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum ayaan ku arkaayey. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci ayaan ku arkaayey. Ilaahay qofkii wax weydiista wuxuu weydiista waa ka helayaa oo bilqalbi. Waxaan rabaa qiso yar inaan inkaaga sheekeeyo oo nin Soomaali ah ay ku dhacday. Waxaa ku dhacday indho la'aan. Wuxuu joogaa dalka Canada. Waxaa ka sheekeynaya nin la yidhaha Sheekh Maxamed oo masaajid halkaas khadiib ka ah. Ninkaasi indho la'aanta markay ku dhacday, dhakhtar kasta markuu tegey waxaa la yidhi ushi dheereed waxaan ahayn laguma haayo. Ninkii markii dambe wuxuu yidhi alla xaggiisa iga jirtaa bahash. Habeenkii saq dambow soo kacaa, salaatuleylow duka jiray, markaasuu Ilaahay gacmaha u taaga jiray. Habeenkana saqda dambe Ilaahay samaa-udunya u yimaadaa, la yidhaahdaa yaa wax weydiisanayan wax siiyaa, yaa wax iga magangelaya ka magangelshaa, yaa dembidhaaf weydiisanayo dembi dhaafaa uu Ilaahay yidhaahdaa. Addoonkaasi Ilaahay siduu gacmaha ugu taaganaya habeen kasta, salaada fajarkana asiguu kicinayay islaanta iyo labada carruurta asiga uu dhalay. Subax subaxyada ka mid ah salaadii ka caddaata. Markuu salaadileyl ku dukaday oo indhaha isgelish, maamadii u timid xaaska, waxay tiri hebelow maxaa ku dhaca, adaabana kici jira saakin uu kacshay naqatee ka kac. Waa soo fadhiisiyey, indhihiis waa u joogaan. War heblay maano haa, adig ma ii jeedaa? Waa kuu jeedaa, alxamdulilah. Waa uu soo laabteen indhihi. Waa nin Soomaali ah waay siduu nooga dhawaajiyo wadaadkaas. Waxaa kaloo dhacday hadda ka hor iyadana qiso kale. Nimaa intuu guursaday 15 sano kadib markay awlaad u suurageli weyso oo dhakhtar kasta u tago len waxba suuragal maaha, ayuu markii dambe uu masaajidkii iska tegey. Masaajidkii markuu tegey ayaa nin odayoo masaajidka joogi jira wuxuu yidhi war beryahan masaajidkaad ku soo laalaabasho weysaaye, maxaa si kaa laguma arki jirine? Markaasuu yidhi qisadaasaa igu dhacdo, 15 sanaan xaas leeyahay, dhakhtarka sadaan tagana waxaa la yidhi ma dhalaata. Wuxuu yidhi wax ma kuu sheegaa? Haa. Wuxuu yidhi suuragal ma tahay salaada fajar ka hor intaad ka kacdiin adigii islaantaadaba inaad istikfaarta daldashiin, suuragal ma taha? Markaasuu yidhi haa, istikfaarta badshowra, Ilahay waxaa rabtiin waa keelaysiine. Ninkii sida uu sameeyey islaantii u tagay, wuxuu yidhi heblaayey, ninaan soo arkay sidaasoo ugu yidhi masaajidkee, goor ma bilaabi karnaa istikfaarta inaan bilowno, suuragal ma tah? Markaasay tiri nacam, goormaan bilaabaynaa? Caawa oo aan bilowno. Isla habeenkii saq dambe intay kacaan salaatulfajarka oo hal saac ka dhiman ay salaatuleyl markay dukadaan istikfaarta badinaayeen. Markay istikfaarteen istikfaarteen shan iyo markuu bil iyo 15 casho joogay, gabadhii waa xanuunsatay. Baaritaanaa lagu sameeyey, dhakhtaraa la geeyey, dhiigaa laga qaaday, waxaa kaadiyaa laga qaaday, waxaa la yidhi gabadha uuray leedahay. Alxamdu lilaah, farxadow la dhacay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ku leeyahay faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum, wuxuu idin siinayaa biamwaalin xoolo iyo wabaniina awlaada idin siinayaa haddaa istikfaarta badisiin. Marka waxaan leeyahay qof kastoo annaga naga mid ah Ilaahay ha ku xoraado, Ilaahay ha baryo, wax naga halaabaa ma jiraan.
Wax kasta waad helaysaa. Aayadaha Qur-aanka oo ka mid ah waxay tihi: "Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Qof kasta waxaa laga rabaa inuu dikriga Ilaahay badiyo. Haddaad baawurka saaran tahay, haddaad gurigaaga joogto, haddaad xafiiska joogto, haddaad joogto, tusbaxaaga yarkaa iska qaado, iska istikfaaro, waxba kaa halaabi maayaan, bal ajiraad ka helaysaa. Waxaan kaloon uu sheegayaa, gabadha hadda waxay noo sheegtay inay aragga la'da. Aawa kuwii aragga la'a, aragga heestay? Sideedaba inaan wax akhrinno oon wax qorno ayaa dadkii laga la'ya. Maanta waxa waaye Nadiiro Saciid ayaa waxay soo bandhigaysaa buug, iyadoo 20 jir aan ahayn, haddana indhala ayay buug soo saartay. Waxaan caawa halkaan u imiday inaan dhiiri gelinno gabadhaas ayada ah, inaan dhiiro gelinno wax qorista, inaan dhiiri gelinno waxbarashada, inaan dhiiri gelinno wax akhriska, inaan wax dhiiri gelinno, inaan wax soo saarno. Maxaa yeelay, idaa aradta addunyaa facalayka bilcilmi, owri ninka xakiimka ahay. Haddaad adduunyo rabto, waxbaro. Wa idaa aradta alaakhira, haddaad aakhiro rabtona, facalayka bilcilmi, waxbaro haddaad aakhiro rabto. Haddaad adduunya aakhiro isku rabtona, labadaba wuxuu iri waxbaro. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam koow maxaa lagu soo dejiyey? Iqra. Iqra maxay tahay? Wax akhri waaye. Marka caawa Nadiira waxay noo keentay wixii aan akhri lahaynay ayay noo keentay oo xanuunka qalbigay u bixis. Nuun walqalami wamaa yasduruuna ayuu le Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa qalimka iyo wuxuu qoraayo. In wax la qoraa la rabaa. Dhallinyaradayni maanta gidaaraday daadsan yihiin. Dhallinyaradayni maanta halkaasay iska wareegayaan. Dhallinyaradayni maanta waxay ka daba wareegayaan waxaan adduunya aakhiraba nacfi u lahayn. Waxaan rabnaa inaan dib isugu laabanno oo aan ka fikirno wax annaga na anfacayo adduunya aakhiraba inaan ka shaqayno. Qaar kalena inta la burogaraamiyey ayay gidaarada luuqluuqyaday ku jiraan, asay waxay leeyihiin dhiigga muslimka inaan geysanno ayaan ku janno raadsanaynaa. Xaggay ku arkayaan? Qof muslima dilkiisa maa janno lagu tegayaa? Kallaa, waa la fasahaadinayaa, ama Daacish dheh, ama Shabaab dheh, ama Khawaarij dheh, kulligoodba. Waxaan rabnaa inaan dib isugu laabanno. Dalkaynu halis ayuu ku jiryaa. Dalkayna cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Annagaa dad u ah, annagaa Ilaahay noo soo saaray, annagaa xilligoodii joogno, annagaa nagala rabaa inaan u istaagnaa nagala rabaa. Akhwaani, wuxuu yidhi ninka xakiimka, wuxuu yidhi: "Idaa maata alqalbu dahabat araxma." Haddii qalbiga dhinto, raxmadda way tagtaa. Wa idaa maata alcaqlu, caqliga hadduu dhintana, dahabat alxikma, xikmadu waa tagtaa. Wa idaa maata adamiiru, damiirka hadduu dhintana, dahaba kula shay, wax walba waa tegayaan. Maanta waxaan ku sugannahay oon ku sigannahay in damiirku dhinto dadka qaarkood. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaa yidhaahdo, aan dhiiri gelinno gabadhaas Soomaaliyeed ee ka timiday Boosaaso, ee ka timiday Puntland, aan dhiiri gelinno. Anigu hadda ka hor wiilkii oo maxaa magaciisa daa lay sheegaya, Haldoor, waxa waaye wixii la qaban karaa lala qabtay. Maanta caafimaad ayuu Jarmalkuu joogaa. Hadduu caafimaad Ilaahay soo siiyana, alxamdulilaahi, qayb ayay ka yihiin reer Muqdisho. Canshuurtii laga qaadaa lagu diray, aadaa loo dhiirigeliyey. Nadiirana waxaan rabnaa inaan sidii oo kale u dhiirigelinno. Anigu marka caawa, haddii Ilaah yidhaahdo, 100 buug ayaan iibsanayaa aniga. Isbitaal lama joogo, dukaanna iima fura, ganacsina iima fura hadda, ma aragtay? Laakiin waxaan diyaar u ahay, anigoo raba inaan dhiirogeliyo gabadhayda Nadiire ah, inaan 100 buug qaato ayaan diyaar u ahay. Waxaana ka mas-uula Cabdiwahaab Suudi. 100-ka buug ya 20 waa la qaybinaa, weliba dadkaa loo qaybinaa. Waxaa qaybinaya Cabdiwahaab qaybi, Siraad Maam Ugaasa, oo runtii aan aad iyo aad u aaminsannahay doorka ay ka qaadatay badbaadada ubadka Soomaaliyeed. Iyadana Allah waa in looga mahad celiyaa mar walba. 20aad ka siinaysaa, inta kalena meelaad kala geynaysaa haddii Ilaa yidhaahdo. Koox oon saaxiibanoo waxaa jiro baahiyaha gaarkaa qabo oo halkaas ku haysta, ayagana waxaa u geynaysaa ilaa 30 la siinayaa insha Allahu, say ayagu lafku ay u dareemaan in gabar walaashooda oo ayaga lamid ay wax soo qortay, say ayaguna wax u qoraan haddii Ilaa yidhaahdo. Saasaan yeelaynaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad.
Inaan idinla dhammaysto waa jeclaay, laakiin xoogaa howlo kale ay igu taagan. Fasaxaan ka qaatay wasiirka iyo maarata wasiirada iyo nadiiraba fasaxaan ka qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.